Iyo waxaan soo maqlo oo la ii sheego ayaan soo, laakiin wax ma garanaysaa next coming ma hayo, laakiin waxa markaa jira oo xaqiiqda ah oo war saxa un baan sheegaa. Ha balgaraadkaan siina, balgaraad halkaa ka qaad. Maxay kula tahay sababta uu Burco ugu soo laabtay hadda? Ha
Horta waxbaa la karkarinayaa.
Su'aal weeye. Ha, waxbaa la karkarinayaa, haye.
Eeg. Waxbaa la karkarinaya.
Waay.
Sideedaba haddaan tusaale u soo qaadanno cunto karinta, maadaama aan kelmaddan karkarin isticmaalayno, cuntada marka la karinayo waxa laysku dardaro baa wax ka soo baxaan. Baastada iyadoo cas baa la samayn karaa oo saldaata ah, iyadoo subag leh oo alfreeda baa la samayn karaa, cheese leh, iyadoo maraq iyo baradha la shiiday iyo shughul khudaarta la shiiday lagu sameeyaa la samayn kartaa, Inter Milano la dhaho. Waxaa la sameeyaa iyadoo lasaanya la yidhaahdo, waana baastadii uun, moogtahay. Siyaasaddu waa sidaa, waa waxa la isku dardaro unbaa wax ka soo baxaan. Meniyugeedu waa balaanka iyo qorshaha. Waxbaa la karkarinayaa. Marka waxaa la karkarinaya waxa weeye sidii laysu waafajin lahaa Muuse dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo moral ahaan. Waa maxay tabartiisu? Tabartiisu hadday tahay moral iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay dhaqaaleba waa qabiil haddeer, waa hayb. Tabartiisu iyo awooddiisu waa hayb, reeraha la socda. Markii systemka uu ahaa ee abaabulaa ee ciidanka, ciidanku sidiisaba waa markuu saraakiil leeyaho, kala dambeyn leeyahay, oo sarkaalku macnihiisu waxa weeyaan sarkaalkaas waxbuu khibrad ku leeyahay dagaalgelinta, difaaca, kaare ee jiib, maxaa la yidhaahdaa, counter attack, ku dhufo oo ka dhaqaaq, idan ran madfac BM. Sarkaalku waxbuu specialist ku yahay. Ciidanku markuu saraakiil leeyahay specialista buu ciidan dowladeed yahay. Haddii uu horjooge sida ina sii arag oo kale hor boodayo ciidan qabiil wey, waa Malaysia, waa xiliyo iyo raganimo unbaa laga hadlaya. Marka taas waa awooddiisa. Laba, dagaalku dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay. Offensive markaa tahay, adigu wax weerarayso, qofkaad isdilaysaanna isku tabar tihiin oo qabiil isna yahay, waad ka damage iyo dhibato iyo dhimasho iyo dhaawac badnaanaysaa, waayo waxaan dhuun iyo hub iyo ciidan kaa soo hor fadhiyaad rabtaa inaad intaad u tagto jiidho. Marka waad ka dhibaato badnaanaysaa. Marka aniga qorshaha balaanka uu ku dhiiran karo, isagoo sharciyaddii ka dhammaatay, waktigay ka dhammaaday, waddanka doorasho laga rabo, aniga way ila adag tahay. Impossible weeye melihi oo macquul ma aha ama ma dhici karto melihi, laakiin waa it's hard to believe in go'aankaas uu dhab ka yahay. Laakiin waxaan qabaa inuu ka yahay warnabiil la soo qabo, inuu ka yahay dadka intuu hugun geliyo, hiigooda kiciyo, emotionkooda ku ciyaaro, ta ka dhacda hadda waxbaa qaldamay, waan saxaynaa, kaftankaan idiin furayaa, waxaan la aragoo la maqal, anaa war idiin og, ciidan baan tababaray, hubbaa layna siiyey, dhaqaalaan helay, hadda diyaar baan nahay, sidaan moodaynay maaha, waan dhayalsanay, ciidanku isagaa soo guurayey, waan ka soo baxnay, waanu u turaynay, wixii baa la akrinaya sidii caadiba ahayd. Dabadeedna la yidhaahdo 2 sano ha loogu daro. 2 sano wax badan baa dhaca. Siyaasadda 2 sano waa wakti fara badan. 2 sano Ukraine iyo Gaza iyo Laascanood iyo Suudaan iyo inta meel ee dhinaca kale maqluubka u rogantay Oo halaag ka dhacay lama tirin karo in 2 years. Marka in muddo kale loogu daro labadaas sano uu wax kala furfuro, chance iyo opportunity kala daydaydo nimankan kuraasada ku haysta, hadduu yahay Maxamed Kaahin iyo hadduu yahay Ciro, iyaga laftooda lambarka iyo waktiga iyo dadka la socda iyo wax badan waktigaa kusii jiitamaya, maalinba qof baa ka hadhaya. Specially ninka la yidhahdo Ciro iyo Maxamed Kaahin labadaaba. Maxamed Kaahin hadda waa nin weyn, Muuse wuu ka wen yahay.
Garaad Horta garaadaan kaa dhex gale, reerkan Fox Family maxay iyagu go'aansadeen?
Fox Family shaadhkii Cigaal Habar Awal u toray 97-kii ee hubkii gacanta u geliyey, ee sharciyadihii gacanta u geliyey, ee dastuurka ugu sameeyey, ee gobolka Saaxil u sameeyey, ee xildhibaanada Saaxil, ee cashuurtii beriga iyo tii dekedaba gacanta ku dhigay, ee Jabuuti ugu soo xidhay, ee LC-yada iyo contract. This is what happened. Jabuuti waddanka la yidhaahdo bangiga waxaa haystay la odhan jiray Maxamuud Jaac, Maxamuud Xayd Khatra oo Ismaaciil Margeele xaaskiisa bay walaala ahaayeen. Ninkaasi wuxuu samayn jiray LC-ga Jabuuti baa lagu furi jiray. Markabku markuu Jabuuti baadaa alaabta laga soo qaadi jiray. LC-yadu waa maxay? Kelmadda LC waa laba term, laba nooc baa loo isticmaalaa. Waa line of credit oo bangigaa ku damaynanaya, marka beriisa lagu soo rarayaa, 90 days baad lacagta kusoo celinaysaa, bangigaana lacagta mas-uulka ah. Marna waxaa la yidhaahdaa legal contract baa la yidhaahdaa, bangigaa idiin dhexa, meelaanad aqoon baad wax ka soo gadanaysaa. Alaabtii markay ku soo gaadho oo alaabtii aad dalbatay ay gacantaada soo gasho, lacagtii bangiga aad dhigtay baa kaa dhimanaysa oo bangigii u sii daynaya bangigii kale, oo legal contract baa la yidhahdaa. Marna line of credit baa la yidhahdaa. Labadaas system buu ka caawin jiray. Daas waa tijaarta Habar Awashu uga hor hana qaaday tijaartii kale ee beelaha kale ee qabiilada kale oo middle classkooda u batay. Oo hubka fara badan buu ahaa. Marka kii buu imika toshay bay tolanayaan Habar Jeclo. Guurtidii iyagaa haysta, commissionkii iyagaa haysta, databaseka iyagaa haysta, arrimaha gudaha iyagaa haysta, maxaa la yidhaahdaa, labada xog haye ee guurtida iyo aqalka baarlamaanka waa iyaga, baarlamaanka ku-xigeenku waa iyaga. Faratoon qalin hadduu ka dhaco ma soo qaadan karo, energy ma hayo. Yaa maxaa tidhi? Wuxuu leeyahay buu leeyahay, ma lama socdo wax meesha gala ma xitaa ma maqlayo. Xisbiyadii iyagaa haysta, Wadani iyo Kaah iyo muxuu ahaa Kulmiye, intaba iyagaa haysta. Marka shaadhkii iyagaa tushay. Ciidan baa imika loo qoray madaniya, waa reerka keliya ee loo ogol yahay inay ishubeeyaan oo jabhad samaystaan. Mushahar baa ciidankooda loo qoray, 2,500 oo qof baa baarlamaanka u ansixiyey. Yani hadda shaadhkii iyagaa tulanaya. Hal shay ma samaynayaan, kelmad nooc xid si kasta uu u hadlo ama u cadhoodo ama wax u doonayo siyaasiga Habar Jeclo, afkiisa Habar laga maqli maayo. Mid mid baa laga yaabaa inuu Muuse yidhaahdo. Reasonkuna waxa weeyaan cod bay ka rabaan, waa reerkay ku xisaabtamayaan codka ka rabaan.
Waay laakiin garaad maxay tahay macnaha Muuse reerkan xiniyuhu qabtaye, waxaan ku weydiinayaa Maba soo hadal qaadi.
May. Codkay ka rabaan. Eg.
Habar Awal hadday tiraahdo dumarka iyo carruurta nagu soo wareejiyo, waa ku wareejinayaan. Caqli reerkani ma jiro miya?
Maya, caqli maaha.
Wallaahi bilaahi.
May, iyagaa saxan. Eeg, fiiri, waxani waa saddex. Eeg, fiiri, codka reer Sheekh Isxaaq waa saddex reer, waa Garxajis, Awal iyo Habar Jeclo. Xitaa cod ahaan saasay u kala badan yihiin. Hadday laba israacdo, musharaxaasi codka wuu helayaa, waayo Samaroon labadaba dee madaxweyne ku-xigeen bay u ordayaan, codkooda wuu qaybsanayaa. Hartina ma joogo. Marka saddexdaa cod labada israaca codka wuu helayaa Habar Jeclo. Marka waxay iyadu kalsooni ku qabtaa oo ku faraxsantoo laabta u sii daysay Habar Awal kursiga inay saartay, iyana saareen. Isu dhiibdhiibkaasi inuu shaqeeyey bay arkaan, ma rabaan inuu burburo. Ma fahamta? Qoladan Habar Garxajis, especially Habar Yonis, way ka ilaaliyaan kursiga.
Absolutely way ka ilaalinayaan. Waxaa move qaldan sameeyey ninka musharixiinta iyo siyaasiyiinta Habar Yoonis ee aaminsan Habar Jeclaa codin siinaysa. Inta adduunku jiray haddii la sii jiro ma siinayaan, waayo waa reerkayba la waa isku deegaan, challenge bay isku hayaan, waxyaaba badan baa dhex maray. Ma doonayaan inay iyagu kursiga qabtaan, waayo number two bay ka baxayaan. Ku dhacay macnaha.
Haa.
War ma lay maqlaa?
Nawaale, aad baan kuu salaamay. Bal soo qabso, laba su'aalood bes baan ku weydiinaynaa haddaa xitaa shaqaynaysid. Soo qabso inaade. Ha, soo qabso Nawaale. Waaya, inaad Alxaaji ku soco.
Waa salaam.
Ware, waa ku salaamaya Nabiilow, inaadir soo dhow. Xaaji, ku soco.
Marka aniga waxaan qabaa kolley waxbaa karkaraye, khayrkeeda Allahna siiyo. Muuse wuxuu ku dayayaa 2 sano buu ka dhex raadinayaa. Jaaniskeedu waa sidee? Waa 50-50, waayo Habar Jeclo war meeshan isaga tag ma odhan karto. Musharaxna ma aha oo lama tartamayso. Habar Awal inay ka cadhootana ma rabto. Marka indhaha ay guluc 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 ka siinayaan, marba dhinac bay dab uga furayaan. Ceergaaba wax soo socdaan, Boorama wax ka socdaan, hebel buurtii baa la koray, annagaa dhammaynayna. Waxaan oo dhan waa riwaayada ay qayb ka yihiin. Waxaasoo dhan waa riwaayada ay qayb ka yihiin. Marka aniga waxaan qabaa kolley waxbaa karkaraya. Waxa karkarayaan inuu 2 sano lagu daran yahay, waayo waxaan maqlaynaa Salebaan baa meesha ka tegaya, waxaa loo dhiibayaa ninka odayga ahaa Ina Sulub. Ina Sulub reer haddii Xirsi Cismaan uu Ood Weyne ku darsado, waa Burco raacday weeye. Markaa hadday Burco raacdana, tiimka Hargeysa iyo tiimka Sool iyo Sanaag, tiimkaasa u qabqabla ah oo u digdigla ah tiimkaa dhinaca hawdka ee Burco. Marka aniga saasay ila tahay, maybe inaan qaldanahay. Haddii hadalkayga cidi qoonsatayna raalli ahaada, wuxuun baa isu geygeynaa. War Nabiilow, soo dhow.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. War ballaan dheerayaal, shaashada in yar noo garaaca, wax badan maba sii garanaysa intan waan isku update garayn. Nabiil baan siinaya. Nabiilow, soo dhowow. Horta arrinkan nimanka Oromada ah ku weydiin maayo iyo Masar oo caawa ay kasoo qayliyeen oo yidhaahdeen IGAD uga dacweeyeen nimankii EU-dii waraaqa u dirsaday oo yidhi Masar Soomaaliya lama keeni karo. Waxaad moodaysaa ilmayaxaas inay bilaabeen. Hadda cadaadis weyn baa saaran inay heshiiskii Muuse si deg dega uga baxaan baa la rabaa. Marka qayla gardhoweysi wey, hawshaas way socotaa, wararkaasaa soo baxay. Laakiin waxaan rabaa, Nabiila, inaan ku weydiiyo, maadaama nimankaas Masaaridu ay aad iyo aad ma garanaysaa niman kullu weeye baan isidhi, oo anigu waaba yaabay, isma lahayn nimanku Itoobiyaanku saasay u degdeg badan yihiin. Caawa af labadii bay yeedh, IGAD bay u dacwoodeen oo UN-kii, European Unionkii waraaqo u dirsadeen. Waxay leeyihiin hal la joojiyey heshiiskii badda, heshiiskii difaaca ee Masar iyo Soomaaliya. Arrinkaa markaan ka tagno, Nabiila, waxaan ku weydiinayaa, soo dhoweyna adeer, shaashadana bal asxaabta garaaca. Waaye ninkiina Biixiya maanta Ood Weynuu tegey, wuu soo noqday, magaalada Burco ku soo noqday. Reerkii halkaa joogay ee Habar Jeclo dad ma garanaysaa aan tala qabeen ahayn buu wataa. Iyagii baa waxay u sheegeen inuu dagaalka la gelayo. Bal halkaa ka qaad, ha halkaa ka qaad. Waxa weeyeen ilaa iyo Sabtidu sii joogayaa baa layidhi.
Waar ka qaaday.
Haye.
War halkaa ka qaaday, halkaa ka qaaday. Koley tole dee arrimihii ma garanaysaa badda, dee koley tole Etoobiya in ogno xalayna anugu waa sii sheegay. Koley tole Masar waxay noqotay caqabad weyn bay ku noqotay Etoobiya iyo cadow u soo galay dee gudaha hoos.